Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha halkan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba, waa idin soo salaamaya. Waxaan doonayaa muuqaalka inaan kaga hadla laba arrimood oo kala duwan. Waxaan marka hore ka hadli doonaa isbebedelka Xasan Sheekh Maxamuud, heshiisyada uu galayo sanadkii hadda ugu dambeeyey, waxyaalihii dhacay iyo sida runtii ay u adag tahay in Xasan la raaco, hadalka uu sheega la aamino ayaa marka hore ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xaaladda ay ku jirto Puntland oo runtii sida ay ummadda u arkayaan si ka duwan aan u arko, oo ii muuqato in qorshayaal waaweyn oo la doonaya maamulka in lagu dumiyo in marka ay kooxo kala duwan ay karinayaan. Arrintaana falanqayn baan ka bixin doonaa iyo xiriir ay la leedahay dhanka SSC waxbaan ka sheeg sheegi doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walbaad ii maqlaysaanba. Haddii aan ka bilaabo arrinta Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan wuxuu caadaystay inuu maalin walba heshiis la galo dhinacyo kala duwan, isla markaana uu ka baxo ayadoo aan la sababaynin, ayadoo aysan jirinin daruuf keenaysa in laga baxo, taasoo runtii keentay in wix alla wixii siyaasadda ahaa ee Soomaaliya lagu midaysnaa ee alba qabiilka iyo awood qaybsiga reereed ku salaysnaa oo dhan uu Xasan burburiye keentay. Midda ugu horreysa oo aan rabo inaan idiin sheego waa waraaqda halkan idin kaga muuqanaysa, arkaysaan. Heshiiskan waxaa lagu galay Baydhabo 4-tii February ee sanadkan hadda aynu ku jirno. Waxaa heshiiskani galay mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa markaa ka hor ka dhacay Baydhabo dagaal dhiig badan ku daatay oo lagu dagaalamay. Kabacdina Xasan iyo Aadan Madoobe halkaa tegay, muddo badan baa la fadhiyay, heshiis baa la galay. Heshiiskii waxaa la yidhi waa in doorashada lagu qabtaa sanadka 2023ga dhammaadkiisa, Novemberna la bilaabaa markaas soo xulistii ergadii iyo baarlamaankii, Januaryna markaa ay dhacdaa doorashada Koonfur Galbeed oo sanadka 2024ka inagu soo aadan. Waa ilaa iyo 4, 2 bilood iyo bar ka bacdi xilliga midda Dani ay dhacayso oo kale ayaa la yidhi ha dhacdo. Heshiiskaasaa la qaato. Heshiiskaasoo taagan oo sidiisii u taagan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud madasha wadatashiga qaran May 27-keedii, 3 bilood kadib, wuxuu la galay heshiis kale oo ah in 2 sano oo muddo kordhina markaa la siiyo maamul goboleedyada. Xasan ma uusan tixgelinin mana uusan fiirin heshiiskii Baydhabo dhiigga badan ku daatay uu kala saxiixay mucaaradka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Su-aashu marka waxay tahay, Xasan marka muxuu doonayaa in Koonfur Galbeed la isku laayo? Waa maxay labada heshiis oo kala duwan? Waa su-aasha ugu horeysa oo halkaan imaanaysa oo soo degdegaysa. Heshiiska lala galay maamul goboleedyada buuq badan baa ka yimaaday. Nimankii mucaaradka ahaa ee Koonfur Galbeed baa haddana asagii ku laabtay, fadhi badan bay la galeen, way la fariisteen, waxay ku yidhaahdeen: "Waa maxay waxaad samaysay? Waa maxay heshiiskaad nooga baxday?" Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddana ayagii u dhag raariciyey, ballantiina oga baxay isla maamul goboleedyadii uu ballanta ula galay. Xasan oo ka hadlayay madal lagu casuumay oo ka baxday dhankaas iyo Twitterka ayaa sheegay inaysan wax muddo kordhina jirinin, cid waqti loogu darayana aysan jirinin, arrintaana uusan marnaba aqbalayn. Hadda waa ninkii saxiixay, hadda ogaada, muddo kordhintii maamul goboleedyada May. Arrintii haddana dhanka kale u weecatay oo macnaheedu waxay tahay heshiiskii hore lala galay mucaarid Koonfur Galbeed ayaa shaqeynaya, muddo kordhina ma jirto wey. Buuq badan baa dhashay. Maamul goboleedyadii ayaa ku shiray meesha loo yaqaano Nairobi. Waxay bilaabeen guux ah inay u midoobaan dowladda dhexe. Fashil baa ku yimaaday dagaalkii Al-Shabaab. Cabsidii ka bacdi Xasan haddana dib wuxuu ugu laabtay muddo kordhintii, haddana dib ugu laabtay. Oo maxay tahay? Maamul goboleedyadii in la yidhahdo muddo kordhin baa lii samaynayaa, in la yidhaahdo anna muddo kordhin baan samaysanaya, baarlamaankana muddo kordhin baa loo samaynaya. Oo muddo kordhintii Xasan uu ka dagaalamay midda uu marba ku laabanayo marna ka baxayo. Isagoo masaajid ka hadlayay maalmo ka hor, xilli uu Samareeb ka soo cararay oo uu ku fashilmay dagaalkii Al-Shabaab, ayuu Xasan masaajid ka sheegayaa mar kale in muddo kordhintii ay jirto. Waa masaajid meeshu ka sheegaya, waa la yaab wey. Intaa markii laga soo tago, waxyaalaha kale oo Xasan uu sameeyey waxaa ka mid ahaa wuxuu u yeeray madaxweyneyaal hore ama Shariif, ra-iisul wasaareyaal aad u tiro badan, wasiiro, dad badan oo iliidah u yeeray ayuu u yeeray. Wuu la fariistay, heshiis buu la galaa isla xilligaa oo ah bal dib baan ugu laabanaynaa, baarlamaankaan horgeenaynaa, waan fiirinaynaa bal heshiiskii 27 May sida ay waraaqdan ku sheegeen isla golahaasi mucaaradka ah ee tirada badan ee madaxdii hore ahaa. Ayagana heshiiskii waa kaga baxa. Oo muxuu ahaa ayagu? Wuxuu ku yiri baarlamaanka la horgeenayaa, waan daraaseynaynaa, waan ku laabanaynaa, tash baan ka samaynaynaa, halkaasaan ku joojinayaa buu yiri. Markii uu soo laabtay waa kii hadda waxaa dhan waa ka tagay.
Hadda ayagii baa qaylinaya, Maxamed Farmaajaa qaylinaya, mucaaridkii baa qaylinaya, cid walbaa qaylinaysa, meel loo dhaqaaqaa dalkii oo dhan madaxu isaga hor keena. 10 heshiis oo mid walbaba balantiis uu 10 jeer ka baxay ayaa hor yaala. Hadda Baydhabo uu fadhiya. Markuu tegayay meesha loo yaqaana Dhuusamareeb, Al-Shabaab kuma hareereysnayn. Haddana Dhuusamareeb Al-Shabaab baa ku hareereysan. Wuxuu kasoo tegay Dhuusamareeb ayadoo less than 10 kilometer Al-Shabaabku u jiro. Wax alla wixii furmo ahaa oo u dhawaayay magaalooyin ahaa oo gacan dowladda ku jirana Al-Shabaabku la wareegay. Baydhabo hadda fadhiyaa. Baydhabana masaasoo kaleeto ayuu doonayaa inuu gacanta Al-Shabaab u geliyo. Inta hadda aysan Al-Shabaab ku haysan lama garanayo. Hadda Baydhabo fadhiyaa, heshiisyo cusub iyo waxa la aqoon ayuu Baydhabo ka xiranaya. Taa waa la yaab weeye. Ninka marka sidaas samaynaya oo ummadda sidaas isaga hor keenay, waraaq uu saxiixa SSC oo la yidhi waa aqoonsi oo aysan meelna kaga qornayn, inta la aamini karayo intay la eg tahay waa su-aal. Dad badan baan arkayaa aad ii dhaliilay, message aad u tira badan baa la iisoo dira. Qaar baa waxay ugu yidhahdeen: "Xuseen, SSC baad neceb taha, Dhulbahantaad neceb taha." Oo Dhulbahanta maxaan ku nibcaha? Da anigu Dhulbahanta nibcahay, dee cid Dhulbahanta jecel miyaa jirtaa? Da waayahay. Waxaa la yidhi markaa haddii aad ba u hambaliyeen weyday oo aad aqoonsan weysay oo aad horumarkoodii aad ka hor timaadeen, Dhulbahanta baad neceb tahay baa laigu yiri. Anigu sideeda horta dadka emotionka iyo cadiifadda wax ku dhisamay. Anigu waxaan sameeyaa jacayl Dhulbahanta iyo jacayl Mareexaan iyo mid Hawiye iyo mid Daarood kuma dhiso. No, laga yaaba inaad marka qaarkood saa ii aragto, laakiin anigu waxaygu qodobo iyo waxbaan ku dhisaa, time baan waxaan geliyaa. Information walba halka aan ka sheegayo time baan soo geliya, waa soo aruuriyaa. Xasan Sheekh Maxamuudna aqoon baan u leeyahay. Sanadkii markii uu dalka uu joogayna wixii uu sameeyey oo dhan ba ay hor yaallaan ogahay. Marka masaladu nacayb iyo jacayl ma aha. Waxay u baahan tahay waxa principle qaab loo raacay u baahan tahay. Waraaqdii marka aad fiiriso iyo hadalkii Fiqi uu jeediyey, hal eray oo ama aqoonsi ah ama xataa dadka qaar baa aqoonsiga leh erey qaldan weeye. Haddaynu xataa dhahno sharciyeyn maamul, haddaynu dhahno maamulka in la sharciyeeyo, ilaa iyo afar qodob ilaa iyo saddex qodob ayaa si toosa baarlama ayaa dastuurka Soomaaliya ugu jirta oo la xiriirta maamul goboleedyada markii la dhisayo iyo shuruudaha lagu dhisayo. Waraaqdii la qoray hal qodob oo xataa loo cuskaday oo sharciga parliamentarian ah oo la dhihi karo qodobkaasaa lagu dhisaa xataa kuma jiro. Waraaqdu ma saxiixna, hal erayo ama aqoonsi ama sharciyena kuma qorna. War murtiyeed weeyaa la yiri. Anigu marka dee waxaa loo sheegay Firdhiye ma ogi, laakiin war murtiyeed aqoonsi ma noqon karaya anigu ma arko. Marka waxa anigu aanan u arag inaan ku qanciyo shakhsiyaad aniga waxa aan sameeyo daawado oo aan idhaahdo waa la aqoonsaday, yes yes idhahdo, anigu waxaan arko baan sheegaa. Anigu munaafaqada ma aqaano. Haddii marka aan sheego waxaan jirinin ama waxaanan arag, waxaan noqonayaa qof emotion cadiifada noqonaya. Waxaan doonayaa in dadka waxaan u sheegayo ay waxun ka faa'iidaan baan doonaya. Ma doonaya inaan noqdo qof iska cadiifiya. SSC hoggaankeeda iyo maamulkeeda iyo inay noolaadaan, inay maamul yihiinba waan aaminsanahay. Hore waxaan u sheegay waraaqda Xasan haya sharciyad ma aha. Raisin oon baahna million time baan sheegay kulaabta muuqaaladaydii inay saa sharciyad ku yihiin, shuruudiina buuxiyeen baan aaminsanahay. Xamar aysan u baahnayn baan aaminsanahay. Lacagta lagu bixiyo maamul goboleedyadana in fadhigooda lagu keenayo million time baan hore idinkugu sheega. Waxaa ma anigu waan aaminsanahay, laakiin waraaqda iyo systemka loogu daro federaalka maamul goboleedka ma ahan systemka hadda wax u socdaan ma aha. Waana qorshe muuqda in anytime strategy ah oo looga bixi karayo, la doonayo in looga cararo wey. Fiqi ma sheegin aqoonsi, waraaqdana kuma qorinin, sharciyeenna ma sheegin. Maamul goboleed saxa oo xataa maamul goboleed kumeel gaar u aqoonsana xataa lama oran. Maamul goboleed baan ka dhignay kumeel gaar lama oran, waa sharciyeedna lama oran, afka lagama sheegin, waraaqda kuma qorna, waraaqda ma saxiixna. Madaxweynuhu wuu ka dhuunta waraaqda xilliga la soo saarayay. Meeting official lamuusan qaadan Firdhiye. Hal qodob baa ku cusub wax waraaqda intii hore horaa loo sheegay. Hal qodob baa ku cusub oo muxuu yahay? Maxaabiistaa ku cusub. Haddaana marka u arag oo aan justify garayn karo oo aan caddayn karo waxa aan cuskanayo, you better understand that. Laakiin waad neceb tahay. Dadka dhalinyarada ah qaabkay wax u dhisaan ba waxay tahay, qaar ba waxay soo qoraan "Ree hebel baad neceb taha" ama waxaad sheegaysa waa been. Haddii waxaan sheegaya been tahay, maxaa run ah? Soo qor. Waxa waa been, waxaana run ah, sida qofka loo challenge garaya. Laakiin ree hebel baad neceb tahaa oo keligeeda oo aanan xiriir isla yeelanaynin wixii meesha lasoo saaray. Anigu qodobar miska soo saaraa iskama sheekeeyo. Haddaad doonaysa marka inaad i challenge garayso, igu challenge garee wax ka duwan wixii aan keenay. Waxaas waa been, waa saa dheh. Dad ba waxay leeyihiin waraaqda la soo saaray Waxaa maamul goboleednimo ugu filan in la aqoonsado, maadaama la yiri waxaa la taageeray heshiiskii dhacay 5-tii iyo 6-dii February odayaashu ay soo saareen SSC Khaatumo. Kaas aqoonsi, okay. Haddii kaasu aqoonsi ahaa, maxaa Xasan looga baahan yahay? Haddii kaas uu ahaa aqoonsigii iyo maamul goboleed in SC laga dhigo, maxaa waraaqda Xasan looga baahan yahay? Wey su-aashu, isweydii. Isku soo duubduub, Ilaahi subxaana wa tacaala dadka walaalahay ah ee aan taageersanahay halgankooda iyo aragtidooda iyo inay xoroobaan. Anugu SSC-na reeraha nimankaa ku haystana maahi, SSC-na hadda iyo Dhulbahantana ehelkayga wey, waxba hadda kuma hayo. Inaan wax wanaagsanaadaan adduunka waxaan ka jeclaa ma jirto. Muhiimadeedu marka ma aha inaan wax u diidaya, iyagaan wax la raadinaya, inaan Xasan aan criticize gareeyo oo waxyaalaha uu qalqaldayo iyo isdaamarintiisa aan qodqodo. Ayagii khayr u tahay horta, ayaga shar uma. Waxay tirahdaa Soomaalidu, khayr waxba kaama dara, sharta u tooghay bay tirahdaa, sharta loo tooghayo. Haddii marka wixii la sheegay khayr yihiin, khayr waxba nama dhimayo. Sida la sheegay hadday noqoto, adinkana wax idin yeeli mayso, waxba idin ziyaadaya, anna waxba ii yeeli mayso. Khayr anna waxba ima yeelo, cidna kale waxba yeelo. Khayr wanaag cidna waxba ma yeelo, laakiin maxaa wax yeela? Waxaa la isku qariyaa wax yeela. Ninka markaa doorashooyinkii dalka iyo midii Koonfur Galbeed iyo midii federaalka iyo siyaasiyiintii iyo cid walba khiyaanaya, waraaqu idiin soo qoray oon meel aysan waxba kaga qornayn, inaad iska fiirisaan dee xaq baad u leedihi. Anaa intaas idiin sheegay, idiin iska fiirisaad ku qaadanaysaanna dee wax problem kuma aan qabo. Anigu wanaaggiina baan doonaya. Taa haddaad doonaysaan waa idinku taageersan, midaas baa idinku raacaya, taa halkaas nooga baxaya. Puntland xaalad adag baa ka taagan. Xaaladda Puntland ka taagan waxay u egtahay qorshe ka weyn midka inoo muuqda. Waxa hadda soo baxaya waxyaalaha ka midka ah oo aan la yaabay waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay aad busy ugu yihiin in dhaqaale la geeyo Puntland oo halkaa dagaal laga rito. Kooxo badan baa dagaalkan ku jira, way kala duwan yihiin, marar badan baa sheegay. Kooxahaasi waxay ka faa'iidaysanayaan oo ay garanayaan oo yaqaanaan shakhsiyadda Siciid Cabdullahi Deni bay garanayaan. Siciid waa macangeg, Siciid waa nin kursi jecel, Siciid waa nin lacagta aad u jecel, Siciid waa nin aan ummadda waxba u qaban laakiin ummadda maran habaabiyo. Aqoonta ay Siciid u leeyihiin macangegnimadiisa iyo madax adeegiisa oo ay yaqaanaan, horena ay u yuusgareeyeen oo xilka ay ugu fuleen federaalka ah, ayagoo ka faa'iidaysanaya ayay waxay doonayaan haddana ay uga faa'iidaystaan inay Puntland ku burburiyaan bay doonayaan. Way ka xanaajiyeen lacagtii ay bixinayeen beesha caalamka loo diiday oo hadda la kala qaaqaatay. Inuu la kulmuu rabay Xasan buu u diiday, loo diiday, horaa ra-iisul wasaarihii loogu diiday, ballan badan baa looga baxay, waa laga xanaajiyey. Siciid bikha buu yahay. Siciid wuxuu og yahay in nimanka ay kusoo duuleen oo xilka ay ka qaadayaan buu og yahay. Ayaguna waxay og yihiin Siciid uu aad u xanaaqay, kooxa kale ay kusoo kicinayaan, dhaqaalo badan bay ku bixinayaan. Maxaa Puntland ku dhex dagaalamaya? Ku dhex dagaalamaya Siciid oo caraysan iyo kooxo kale oo fahansan in Siciid caraysan yahay, waa qushqusheenayaan. Arrintaa noocaaya marka dagaalka meesha ka imaanaya muxuu hadlaynaya? Puntland buu hadlaynaya. Siciid waxay ahayd inuu fahmo wixii lagugu sameyn lahaa waa lagugu sameeyey ee dalkaaga yaan lagugu burburin, yaan lagugu riixi dalkaaga in la burburiyo, ummadaada yaan lagugu diri. Haddii wixii hore lagaga baxay waxaan kala yaan lagugu burburin. Siciid mentalitygaas ma laha, mentalitygaas uu u baahnaa inuu Siciid qaato. Waana midda hadda cabsida badan igu hayso. Waxyaalaha aan ogahay waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamed wuxuu doonaya Siciid Deni meesha inuu ka saaro, nin kale uu keensado. Intii aan ogahay oo markii ugu horreysay oon arkayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qof Xamar ka imaada oo isku dayaya inuu siyaasadda Puntland uu faragelin ku yeesho ama ay qof keensadaan, ilaa intaan ka warqabo markii ugu horreysay wey. Xasan rag badan baa la socda. Ragga la socda waxaa ka mid ah Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geele. Marar badan baan sheegaa, ku daraa mar walba Xasan ka hadlaysaan Muuse Ismaaciil ku daraa, ka reebina. Muuse iyo Ismaaciil Xasan way kula socdaan arrinta Puntland. Danta ay ka leeyihiin way iska caddaha. Puntland haddii dagaal ka dhaco, waxaa ciidan ah oo Puntland ah ama shacabka Puntland degan oo ay tagay Laascaanood iyo duleedkeeda way soo laabanayaan, ayagoo kala matalaya dhinacyada ku dagaalami doona ama ku dagaalamaya Puntland. Qorshayaasha laga leeyahay mid ka mid a waa in ciidanka halkaa fadhiya la wiiqiyo awoodooda. Waxyaalaha kale oo aan ogahay in la raadinayo waxaa ka mid ah in la keensado qof meeshaa ka dhigi karaya Puntland iyo SSC kala guri karaya, oo wixii SSC ka dhacaa aysan Puntland shuqul ku lahayn oo kale in la keensado. Waxyaalaha aan ogahay in la raadinaya ka mid a oo qof loo raadinayo, ma garanayo nimanka hadda socda shakhsiyaadka ay nimankaa wataan, ma garanayo, to be honest ma garanayo, laakiin waan hubaa rag ay wataan baa ku jira xaqiiqatan wey. Siciid Deni marka maanta waxaa la gudboon inuu ta fariisto odayaashiisa iyo dhaqankiisa la fariisto in la badbaadiyo Puntland, in Puntland loo dhiibo Nin ka madax bannaan cid walba, in Puntland aysan noqon goob lagu dagaalamo, inaan la iska horkeeninin SSC iyo Puntland. Marar badan baa waxaan idiin sheegay Harti wadajirkii wax ku taha, Harti qolqol iyo kala bixbixin xoog leh baa ku socota. Dildilaaca hadda muuqdana ma doonayo inaan taataabto, waayo ummaddu waa iska xasaasi miran, dad bisil waa ku yar yihiin. Laakiin SSC naftirkeeda iyo maamulka Puntland naftirkiisaba dildilaac iyo kala qaybin xoog leh baa ka dhex socota. Qaybo ka mida mar kalean ka warrami doonaa, mar raba hadda inaan taataabto. Haddaan la badbaadino ummadda aysan isku laabanin oo midnimadoodii xoogga badnayd ee muuqatay ee hadda lagu duulay aysan ku laabanin, Puntland waxba lagu dheefi maayo, SSC-daan hadda la dhadhoobin waxba lagu dheefi maayo. Laascaanoodna waxay noqon doontaa meeshii laga soo saaray bay ku laaban doontaa haddii aan kala qaybsanaanta cid walba hadda la dhex dhigay aan lagu laabanin. Nimanka garaadada ah iyo nimanka isimada ah way ka warqabaan, mar walbana warbaahinta ay ka sheegaan. Waxaa jira gabdhihii xoogga badnaa ee jamaahiirtaha ee shaqadan xoogga le qabtay baa kala qaybsan, garaadadii baa qaybo kamid a kala qaybsan, siyaasadda meesha ka jirta waa kala qaybsan tahay. Dad kale ina Farmaajo muxuu ugu hambaliyeen waayey meesha wixii ka dhacay? Lama yaabin, laakiin waxaan la yaabay in Farmaajo waa la arkay horta away ninkii Axmed Karaash ahaa asagu mis weydiiseen. Dad badan baa arrintaan u arkaa inay meeshaan qiyaamo ku jirto aan la soo koobi karinin. Ma raba inaan hebel iyo hebel idhaahdo, dad aad u tiro badan oo Harti, Daarood iyo Soomaali Maxamed ah baa u aragta waxaa aqoonsiga lagu sheegaya in duldulaal ku jiro, inay cayaar ku jirto. Laakiin SSC ayada unbaa ismaamuli karta, Puntland ayagaa ismaamuli karaya. Intaasaan kusoo koobayaa. Ummadda Allaha badbaadiyo, dalkan Allaha badbaadiyo, dhagarta ummadda loo maleegayana Allaha ka qabto. Anna wanaag baan idinla doonaya, cid walba oo Soomaaliyeed, ama Baydhabo jooga ama Hargeysa jooga ama Xamar jooga, war dalka wanaag baan u wada anugu. Dantayda ay dan reerkayga midna ma wado. Reerkayga dantoodii mar horaan iska tuura. Markaan arkay ayaga naftirkooda inaysan wax wanaaga meesha ku hayn baan iska tagay. Adinkana midkii aan u arko inuusan wanaag gudin baa ama xumaan sameeyaa waa ka tegayaa. Kii wanaagsan oo ummad iyo Soomaalinimahan ka arko anuu midkaasaan taageeraya. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaan dib isaga soo laabanayno waxaan idinka tagay sidaa nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.